Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegeynaa magaalada Muqdisho. Waxaa xilligan uu kulan deg deg ah uga socdaa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulankan maxaa diiradda lagu saarayaa? Ma dagaalka Al-Shabaab ayay ka wada hadlayaan, mise Sheekh Shariif ayaa raba in senatarka uu ka soo bixiyo garabka Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xisbigiisa ku soo daro? Maxaa socda? Waxaan kula wadaagi doonaa xog hoose oo aan ka helay kulanka Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi Yalaxow u socda. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed goormo ayuu bilaabi doonaa abaabulka doorashada uu rabo in uu ku soo baxo ama ololaha uu rabo inuu markaasi ku dhiso xisbigiisa iyo isaga shakhsiyadiisaba? Waan eegeynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waktigan aan idinla hadlayo waxa uu kulan muhiima oo deg dega uga socdaa guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow casuumaad u diray, waa uuna ka aqbalay, waxaana ay ka wada hadlayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimo iyaga u gaara. Sida xogaha hoose aan ku helayno, xubno xisbiga Sheekh Shariif ka tirsanna ay noo sheegeen, waxyaabaha ugu weyn ee laga wada hadlayo waa sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u heli lahaa taageerada senatarka, ama sidii Senator Muuse Suudi Yalaxow looga soo saari lahaa xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ragga saameynta leh ee madaxweyne Xasan Sheekh difaacaya uu ku jiro senatarka. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweyne Sheekh Shariif sanadkii hore ayay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadlayeen wakhtigaasi in senatarka lagu qanciyo inuu kusoo biiro xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana uu dhinac ama wax ka dhiso xisbigan. Hase ahaatee senatarka ayaa wakhtigaasi diiday, wuxuuna dhowr jeer goob fagaarayaala ka sheegay Muuse Suudi Yalaxow inuu taageersan yahay oo uu dhisayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wakhtigan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isaga oo keliya ula shaqayn doono. Senator Muuse Suudi Yalaxow marka hadda lama oga in sidii hore uu ka soo dabacay oo uu rabo inuu la shaqeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo garabka mucaaradka oo hadda kadib bilaabaya abaabulkooda iyo in Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasadda uga adkaadaan. Kulankan labadooda oo keliya ayuu u dhexeeyaa, lama oga natiijada ka soo bixi karta iyo haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku qancin karo Muuse Suudi Yalaxow inuu xisbiga UPD ka soo baxo oo uu dhiso isaga. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin oday ah oo waayo arag ah, meesha uu aadana guusha ay aadi karto, oo qofka uu taageero dabcan taageerayaal kale oo intaasi ka badan uu heli karo. Waa nin mudulood ah, waa nin galgal badan, waa nin wax dhisi kara, waa nin ay aaminsan yihiin beelaha Hawiye iyo Soomaalida inteeda kale, isla markaana qofka uu madaxa saarto uu guulaysan karo. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore isagaa soo dhisay oo madaxweyne ka dhigay. Waa hadda oo sanadka 2022-kii doorashadii dhacaysay dagaal ayuuna u galay sidii Xasan Sheekh uu u guulaysan lahaa, isagoo u codeeyey, sidoo kalena xildhibaano badan u keenay. Marka hadda Sheekh Shariif wuxuu arkay fursad uu Muuse Suudi kusoo jiidan karo uuna uga soo saari karo xisbiga UPD ee uu hadda ka tirsan yahay. Muuse Suudi Yalaxow waxaa ugu dambeysay maalmo ka hor mar uu aqalka sare banaankiisa warbaahinta uu kula hadlayey, waxa uu difaacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muuse Suudi Yalaxow waxa uu beeniyey hadal uu yiri xildhibaan garabkiisa taagnaa oo Farxaan la yihahdo, Senator Farxaan, waxayna isku qabteen arrimo ku saabsan doorashada. Senatarka kale waxa uu warbaahinta u sheegayey in doorasho qof iyo cod ah aan dalkan laga qaban karin wakhtigan la joogo, islamarkaana loo baahan yahay in doorashada heshiis lagu noqdo, islamarkaana aan dadka lagu qasbin, iyadoo hoobiyaal lasoo tuurayana aan dadka halis la gelin noloshooda, nolosha qiyaaliga ahna la iska dhaafo. Hase ahaatee Senator Muuse Suudi Yalaxow oo senatarka kale garabkiisa taagnaa ayaa mar qura mikrofoonka ka dafay, wuxuuna beeniyey hadallada uu yidhi oo dhan senatarka kale. Dad badan marka falceline bixiyeen oo Muuse Suudi in uu la dhacsan yahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga fahmi karay, oo isagaaba horey u sheegay. Xitaa haddaad xasuusato, sanadkii hore 2024 mar ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gurigiisa ugu tegey Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Isagoo aan waddooyinka loo xirin habeen habeenada ka mid a, wuxuu senatarka u sheegayey ama uu la wadaagayay xaaladda dalka uu ku jiro, isagoo ka codsanayay taageero baaxad leh. Senator Muuse Suudi Yalaxowna waa lasoo raaligelinayay waqtigaasi, sababtoo ah xurguf hoose u dhexaysay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka senatarka waa la qanciyey oo ballanqaadyaa loo sameeyey, wuuna ku qancay dabcan. Senator Muuse Suudi Yalaxow marka hadda la joogo hortiisa Xasan Sheekh Maxamuud laguma dhaliili karo, wax loogama sheegi karo, isagaa kasoo horeeya. Waa nin daacad ah. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku fiican yahay daacadnimada iyo in uusan been iyo luqaafo aqoonin. Waa dadka ugu fiican dabcan oo mu'miniinta calaamadooda ayuu leeyahay, sababtoo ah qofka haddii uusan beenaalo ahayn oo uu ballanta ku fiican yahay, dabcan qofkaasi qof la heli kara ma aha. Laakiin qofka hadduu munaafiq yahay, siyaasiyiinta inta badan waa iska sidaas: beenta, brobagandada, ballanka baxa, waktiga aan la ilaalinaynin, qofka oo la dabamemeeriyo, qofka loo qoslo gadaal laga toogto, waxaasoo dhan siyaasiyiintu way ka sameyn yihiin badankooda, marka laga reebo dad tiro yar oo Muuse Suudi oo kale ah oo aan balanta ka bixaynin oo runta yaqaana oo aan runta ka gamban. Waxaa caddeemo kugu filan markii senatarka uu kursiga senatarnimada uu soo qaadanayay, yaa xasuusto? Wuxuu aaday Jowhar, doorashaa socotay, dadka waa tartamayeen. Senator Muuse Suudi Yalaxow intuu mikrofoonka qabsaday ayuu senatarkii la tartamayey, senatarada kale iyo dadkii goobta hoolka ku sugnaa ee wax dooranayay runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Aniga wax aan qabtay ma ogi, ma xasuusto 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay, oo maanta waxaas iyo waxaasaa qabtay ma dhihi karo. Haddii aan u qalmo," ayuu yidhi, "xilkan mar kale halaysiiyo oo senator ii doorta. Haddii aan u qalminna halayga qaaduu yidhi oo yaan lee codaynin." Waa ragnimo, hadal wuxuu ku hadlay run ah. Wuxuu kaluu yidhi: "Ballanqaad ma idin samayn karuu yidhi, oo wixii aan samayn lahaa ama waxa aan samayn doono haddii senator aan noqdo ma ogiyuu yidhi. Wixii aan ka gaaro ayaan qabanaya, wixii aan ka gaari waayana waan ka tegayaa." Waa hadal saxa. Halka senatarada kale ballanqaadyo been ay samaynayeen oo dhahayeen: "Ceelalaa dhisaynaa, intaa dhisayna, waxaana qabanayna, waxaana qabanayna, dhalinyarada shaqaalaysiinayna." Waa waxyaabaha xildhibaanada iyo siyaasiyiintu ay dadka kusoo jiitaan. Laakiin Muuse Suudi waqtigaas qofkii xasuusta runtuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Aniga wixii aan qabtay ma ogi, wixii hadda aan qaban doonana ma ogi. Doorta ama yaan lee dooran, oo xoog ma idinkugu lihi, oo codkiina isiiya walaalayaal. Haddii aad u aragtaana inaan waxba qaban karinna, iga codeeya, qof kale keensada." Marka Muuse Suudi Yalaxow waa nin calaamadahaasi leh, waa nin munaafiq aan ahayn, waa nin aan been aqoonin, waa nin qofka uu taageersan yahay guul uu gaari karo, dad kalena keeni kara saaxiibadiisa ah, xildhibaanadana olole ka dhex samayn kara. Yacni waa nin saameyntiisa wata. Warkoo kooban, hadda kulankan isaga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed u socda ishaa lagu wada hayaa. Wixii ka soo baxa wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana meel fog gaarsii muuqaalkan oo share gare.